Rabbiyow, qofkii muuqaalka miskiinta naafada ah sheergareeya, walaalaha muxsiniinta gaarsiiya, cimrigiisa Rabbiyow barakeey, xoolihiisa Rabbiyow barakeey, owlaaddiisa Rabbiyow barakeey. Walaalayaal, gabadhaasaa u jeediinba ilmaheeda qaar baa ka xanuunsan, saakay dabkeeda lama shidin. Waxay ku nooshahay meel buul ah ama kaam ah. Waxay u baahan tahay in guri loo dhiso. Saad u jeediin, alaab ma haysato, meelaha ay ku seexdaan waad u jeediin. Walaalayaal, halkaa ayaa mudan maanta in wax lagu bixiyo. Qof walboo Soomaaliyeed ha ka ducaysto gabadhan insha Allahu tacaala. Waa walaalkiina Samafale Maxamed Salaad weeyaan. La soo xiriira Ahlu Khayr Foundation, 0615068271. Qofkii WhatsAppkeena si toos ula xiriiri karana, page-ka Ahlu Khayr Foundation iyo TikTokga ayay saaran yihiin lambaradeena iyo Samafale Maxamed Salaad. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Qof walboo Soomaaliya ha ka faa'iidaysto, miskiintan ha ka farxiyo. Walaalayaal, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Aan ka farxinno miskiintan. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Ayada iyo ubadkeedii hal qol aan u dhisno. Guri ayay u baahan tahay, cunto ayay u baahan tahay. Saad u jeediin ma socon karto. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Qof walboo caawin karana insha Allah la soo xiriir Ahlu Khayr Foundation, Hormuud EVC Plus, 0615068271. Qof walboo Soomaali ah gaarsii muuqaalkan, u sheer garay. Haddaadan waxba awoodin, walaalkaaga ahlu khayrka ah gaarsii, ajar ayaad ka helaysaa. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Rasuulkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Addaalu cala alkhayri ka faacili." Khayrka qofkii walaalkiisa gaarsiiya asigoo ka qayb qaatay ayuu dhigantaa. Walaalaha kale gaarsiiya, xooggiina iyo xoolihiina Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Walaalkiina Samafale Maxamed Salaad. Fastabiquu lkhayraat. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaan kuleedaa. Hore ila joogta la joogtaankaaga mahad celinaya. Laagta dhac usiisiyana sheergaray. Haddaadan hore ila joogin, soo dhawaa waan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaa inta aan baash maxaa dhahay kasoo gudbiyo muuqaal aan soo arkay hooyo Soomaaliyeed ee haddana qabto baahiyaha gaarka, waxna aan haysanin, hoyna aan haysanin, waxay cunaan aan haysan, ilmo yaryarna haysato, midna uu ka xanuunsan yahay. Aniga waxaan jeclahay dadka aan codkooda meel dheer gaaraynin inaan meel dheer gaarsiiyo. Inta i fiirsato aana rabaa inaan gaarsiiyo. Hooyaan ahay, ilmaan haystaa, alxamdulilaah. Ilaahay ha ii xifdiyo in allaaliyo inta walaal ah ee ilmo haysatana Allah u xifdiyo. Waxaa la rabaa marka Ilaahay subxaana watacaala inaan uga cabsano dadkeenna dhibaataysan. Waxaan ku leeyahay dabaqadii sare iyo dabaqadii sare keliyahaa soo hartay, tii hoose iyo tii dhexa layskugu imaaday. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala waxaa maanta baxsato beri aday kaa horeeyaan. Dareen wuxuu igelisay walaa hooyadaas, waana arki doontaan hadduu Ilaa yiraahdo. Aniga waxaan ka xishoodaa keliya ama aan baash maxaa dhahayaa in aan isdhahaa allelehay waxaan kuguma wanaagsano dadka sida qabiiladoo kaleeto iyo qashinka dadka ka daba wareego ama waxa xun soo gudbiyaan ma jecli. Laakiin waxaan jeclahay hadday 10 qofood fiirsato, 10kaas lagama weynaayo hal qof oo baash maxaa dhahay caawiso. Aniga laftirkeyga waa caawinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Gacmooda jiro wax ku gooyaan. Haddana hooyo markaa tahay way kasii adag tahay, aabbaha waa kasii dareemi ognahay. Marka waxaa idin leeyahay waxay u baahan yihiin hooy, waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin gacan qabasho, waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan leeyahay walaalkayga ama walaashii muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, haddaadan waxba u awoodin uu sii sheergaray una duceey insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa aa laga dhargaahe. Ilaahay subxaana watacaala bini aadan nooma baahiye, Ilaahu gacantiisa gacantaada naga dharjiyaan leeyahay insha Allah. Waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay dabaqadii hoosaa la iskugu imaaday. Soomaaliyana waxaa ka yaabanaa waxay tahay dhibaatadan haysataa waxay tahay qofta walaalkeena ay dhibaataysan ma fiirino, ma baash maxaa la dhahaye kama hoos qaadno. Markuu xanuunsan yahay ma baash maxaa la caawino, laakiin markuu dhinto qaaraana la isku qorayaa, waxaa la sameynayaa geela loo qalaya. Geel ha u qalinina dadka markay u baahan yihiin daryeelka daryeela insha Allah. Dhaqankaasna dhaqan fiican maahan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka bukaanka kusoo booqda, markay fiican yihiin soo booqda. Haddayse waxba haysanin ee maanta adiga saddexda waqti dabka uu kuu shidaya, asagana ee hal waqti uu shitay, halka kaleeto ugu dar, laba iyo laba.
Ha noqoto, aan isdhiirigelino, aan isgarab istaagno. Dadkeena way dhibaataysan, dhibka Allah ka saaro, dalkeena daar amaan Allah nooga dhigo. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, waxaa idin leeyahay gacmood jira wax ku gooyaan, aan gurmano, aan waxaan leenahay reerkaas insha Allah hadduu laayiraa muuqaal kaleeto oo farxad badan waa kasoo gudbi doonaa insha Allah hadduu laayiraa. Aada uga naxay muuqaalkaas insha Allah hadduu laayiraa muuqaalkoodii aan kusoo kabaya. Waxaan kaa codsanaya aan wada caawino, aan garab istaagno, aan baashi maxaa la dhahayay, aan waxa u qaban karna aan u qabano. Ilaahi subxaana watacaala waxaan leenahay caafimaad taam ha idin siiyo. Soomaali intaasay gob ku tahay, intaas garab istaagga ahaan gob ku nahay insha Allah hadduu laa yiraahdo. Marka waxaa le insha Allah hadduu laa yiraahdo si u dhaqsiyaha badan aan garab istaagno. Muuqaalka haddii aad waxba u awoodin, mar kale kugu celinaya, usii sheergaray. Waxaa macquulgala walaal inuu wax la baxa rabo, inuu muuqaalkaas inta u tago oo meeshii ku habbooneed uu ku baxsado, adigana ajirka haafkeedaa leedahay, iloobin. Marka waxaa kule insha Allah hadduu laa yiraahdo isku damqano, aan isku heelino, aan isgarab istaagno, aan iskugu heelino islaamnimada, aan iskugu heelino soomaalinimada, aan iskugu heelino dabaqada hoose insha Allah hadduu ilaah yiraahdo. Walaalihii waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay dareen uu dareen geliyey, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi aan ku dhahay, aadaan uga damqaday. Marka insha Allah hadduu ilaah yiraahdo gacmo jir wax ku gooyaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.